Maamulka Puntland oo kaashanaya ciidamada mariiniska ah ayaa ku howlan baadigoobka shan kalluumaysato ah oo lagu leeyahay deegaanka Jubba, kadib markii Sabtidii lasoo dhaafay dooni ay saarnaayeen ay ku degtay xeebahaasi. Sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Juba, mid ka mid ah kalluumaysatada ayaa ku geeriyooday musiibada, shan kalena weli waa lagu leeyahay geeriya nolol. Lix kalluumaysataa ayaa saarnaa doonta, waxa ayna musiibadu qabsatay abbaarihii 5-tii galabnimo ee maalintii Sabtida ahayd. Waxaa doontu degtay xilli lixdooduba ay saarnaayeen. Mid ka mid ah ayaa baddu soo saartay meedkiisa, shanta kalena weli waxaan ku mashquulsannahay baadigoobkooda sidaan ugu heli lahayn nolol iyo geeri, ayuu yidhi gudoomiyaha deegaanka Jubba, Guure Cali Cumar, isagoo warkiisa kusii daray isla durbadiiba markii musiibadu ay soo gaartay inay u ambabaxeen inay soo badbaadiyaan ragga dhibaatadu ay ku dhacday. Doonida ayaa u degtay xamuul xaddhaafa oo saarnaa, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, waxaana dadka qaar ay rumaysan yihiin in ragga la weysan yahay ay gebi ahaanba ay geeriyoodeen. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.